Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigo Zakariya Xasan Axmed Ciise onle kusoo dhawaada koorsaan lagu baran doono cloud computing. Haddaa tahay qof libax IT waaye arag ku ah, ama haddaa tahay qof haddar IT barbaranaya, labadan koorsan weyn anfacaysaa. Haddaa tahay qof technology isticmaal oo ku tiirsan oo jecel inuu korsado xirfadiisa, koorsaan waxay kaa saacidaysa oo noqotay AWS Certified Cloud Computing Architect. Dhagaarkiis guryo haadarkiis AWS Certified maxaa lagu bal noo faahfaahi maandhow. Darkiis marka hore AWS waxaa lasoo gaabiyey Amazon Web Service, oon waxay tahay the number one cloud provider in the world. Oona markaa cloud computing baratid, waxaa u fariisan karta imtixaan ay bixiso shirkadda Amazon. Imtixaanka hadaa ku guuleyso, waxaa noqonaysaa AWS Certified Cloud Architect. Si fiican igaarkayo, intaasaan kaa hayaa, laakiin su-aal aan ku weydiiyo wiilkayo. Soo daa su-aasha adeer. Shahaadada AWS ay sheegaysid qiimay ku fadhiso waa maxay, oona bariis ma ku dhacsan karaa? Su-aal fiican ay weydiisay adeer. Si aan su-aashaada uga jawaabno, saaxiibkan Google ha kaashano. Adeer, marka Google isla aadna ku qorna most in demand skills in 2020, xirfadaha u baahida u weyn uga jirta 2020-kooda, haddaan ku dhufano, waxaa noo soo baxay sidaa ujeedid 10 aa noo soo baxaysa. Kaalin labaad waxaa ku jiro cloud computing. Kaalinta kuwaad cyber security ku jirto, laakiin cloud computing kaalinta labaad ku jirta. Xirfadan zaid aa loo baahi badan yahay. Kaalinta afraad iyo sideedaad iyo lixaad cloud computer ku dhex samayn kartaa, iyo midda afraad, for example data science iyo DevOps iyo mobile and app development, cloud computer dhexdeeda ku samayn kartaa. Cloud computer haddaad taqaantid, xirfadahaas kalena waa maarkano si fiican ugu shaqaysan kartaa. Marka adeer, fursadaha u jeeda cloud computing fursad badan ka jira haddii mustaqbalka jiif ka kac. Hadda Google u laabana ku qorna best cloud certification in 2021, shahaadooyinka ugu fiican cloud computing, waxaa u jeedaa AWS certified soo gelaysa, AWS kaalinta labaad, AWS kaalinta saddexaad, AWS Certified Solution Architect number 2 ee taasaan i diyaarin doona. Laakiin waxaa ka horeysa shahaada haddana oo cashar cloud architect, cloud practitioner lo, taas isku diyaarin doonaa. Kaalmo kale waxaa ku jira Google Cloud iyo Microsoft iyo waa kusii jiraan. Sida u jeediin, AWS waxa waaye the best certificate in 2021 waaye. Marka adeer, fadhi ka kaco, facaada ka horumar oo cloud computer hadda cloud architect ay qaataan. Hadda Google ku qorno cloud architect salary, mushaarada haddaa fiirino, waxaa noo soo baxayso cloud architects earn between 140,000 and 150,000 per year, 140 ilaa 150,000 ay qaataan. Waa wareegada ciyaarta. Hoos hadaa usii dhaadhacno, website-kana fiirina, haddaa galno Glassdoor ku qoran tahay, waxay ku dhahaan ilaa the average waxaa 130 ilaa wixii ka sareeyo. Hoos hadaa usii dhacan, IBM Cloud waxaa ku qoran 148 ay qaataan, laakiin IBM saas ma loo isticmaalo. Amazon Cloud Architect waxay qaataan 150,000 ay qaataan sanadkii average ahaan marka isku celcelis. Kuwan kalena cloud kale waa, laakiin saas ma caan maahan iyo badanaa ma la isticmaalo adeer. Shahaadooyinka hadda isla aadana, shahaadana isku diyaarinaa AWS Cloud Practitioner la waa kaas ugu jeedin saan u eg tahay. Waxaa imtixaanka waxaa lagu saxa 1000 buunda lagu saxaa, 700na waa lagu baasaa. Sidaa waa helay 984 aa helay. Insha Allah koorsaan kadib waxaa Certified Solution Architect baan isku diyaarinaya, laakiin waxaa ka horeysa koorsaan isku diyaarino, maadaama wax fundamentals iyo wixii aas-aaska dhan ay tahay. Aadana koorsada wax waa 65 su-aal. Shahaadada saan og tahay, hoos waxa ku qoran validation code baa ku qoran. Waxay markaan ansixinaysa in shahaadada mid runta asal tahay shirkadda AWS bixisay. Codekaas haddaan soo qabano, linka hoosta ku dhufano, codekaas website-ka noo soo baxayo. Website-ka haddaan meesha ku qorno control C control V, baashaa soo qabsana sug, control C control V paste hadaa ku dhaarno, codeka waa kaasa. Calaamadan 5XPY9 haddaan ku qorno in geyso waaye. Xarfa yaryar ka dhigay, xarfa weyn aa la rabay in ka dhigo. Haddaa ku celi 9DLI7. So baasha waxay maarkano ansixinaysaa in shahaadada asalta ma been tahay, wax kasta waraaqada maadaama tahay wax kasta been waa laga samayn karaa. Hadda waxay tahay shahaadada sida ujeedin waxba active waaye. AWS. Midda kalena Amazon.com iyo Amazon Web Service ha isku qaldan adeer. Amazon.com iyo Amazon Web Service waa isku shirkadii, laakiin laba shaqay kala qabtaan. Mid badeecada online ku iibisa, midna cloud computing resource bay online ka ijaartaa. Ma garata adeer? Si fiican u fahmay igaarkii. Waxaa igu tiri cloud computing waa xirfad baahi badan ka jirto, sida kalena highly in sida cadaanka yirahdaan highly in demand skill waaye. Waxaa oo kale igu tiri haddaad barato cloud computing, imtixaan waa fariisanaysaa, oo kadibna waxaa noqonaysaa AWS. Haddaad ku pass imtixaankaas, AWS Cloud Architect aa noqonaysaa. Lacag tir badan waa ku shaqaynaysaa, maadaama cloud architect loo baahan yahay. Iyo inuu imtixaanku kooban 65 su'aal, 65 su'aal multiple choice inay yihiin. Aadana waxaa keen 984 oo hal su'aal qaladay. 700 wixii ka sare waa lagu baasi karaa. Soo saas ma ahan igaarkey? Waa ware adeer, adoo 95 jir ah weli meesha maskaxa ku haysaa, innaba caadi matid. Haa wiilkay, yaraanta ilaa haddar fariid baan ahaa. Xitaa waxaan gaaray heer aan macalinkii dugsiga qur'aan bari jira. Yaa adeer, macalinkana qur'aan bari jira? See qur'aan u bari jirta? Ada ardayga ma ahano? Ma igaarkay, si qaldan ay fahamsaas kuma wadin. Waxaa ka waday goortaa subax galno, macalinku ag fariisan jira, hoosta fariisan jira. Marka aayad ku dhigtana hoos buu iga juqayn jiray, kadibna aayadda u sheegi jiray. Waxaa kasii daran, maalintaa maqnaa telefoon call buu isku boojayn jiray.
Wax kasii daran, maalintaa maqnaa oo telefoon ku hadal lagu jirin, wuxuu samayn jiray dugsi dhan uu fasaxi jiray. Okayba adeer, sheegaysa naga dhaafay, cloud computing aan bilaawno.